Soomaaliya waxay ku jirtaa halistii ugu ba'need ee abid soo food saarta tan iyo sanadkii 1991-dii intii dowladnimada Soomaaliyeed ee burburtay. Waxyaalaha ay Soomaaliya ka badbaaday waxay ahayd faragelin isdiidooyin dalal shisheeye ah inay ku dhex dagaalamaan, walow ay mar walba jirtay dalal isku dhinaca oo dana guud ka lahaa dalka Soomaaliya. Wararkaanu ku helayno barnaamijkeena warwareyn waxay xaqiijinayaan inay jiraan dalal tirbeela oo Soomaaliya hadeerta dan ka leh, iyadoo ay qaranku qarka u saaran yahay in wixii ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo 1990-aadkii mar kale ay dalka Soomaaliya ka dhacaan. Kolka u horeysa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan baadhitaan aynu ku sameynay danaha la kala leeyahay. Tan iyo shalay waxaa dalka Soomaaliya oo dhan ka taagan qayladhaanta iyo aragtiyada kala duwan ee kasoo yeedhaya tegitaanka ciidamada dalka Masar, gaar ahaan agabka ciidan ee halkaasi la gaarsiiyey, kuwaasoo dadka Soomaaliyeed ay ku kala baydheen qaabka ay u arkaan. Marka u horeysa aan ka fiirino arrinta sharciyadda ee gebi ahaanba la dhinac maray, taasoo saameyn aada u xoogan yeelanaysa. Dalka Masar iyo dalka Soomaaliya waa laba dal oo xora. Soomaaliya waxa ay heshiis la geli kartaa dal shisheeye, waxayna keeni kartaa saldhig ciidan inay siiso dalkaasi. Hase yeeshee arrintaasi waa inay martaa shuruucda dalka u yaala. Oo ugu horeeyo, maadaama wadanka Soomaaliya uu yahay wadan baarlamaantariyaana oo baarlamaanku ay awoodda leeyihiin, waa inay ansixiyaan. Maadaama dalku uusan ahayn wadan awood ay dowladdiisu leedahay, islamarkaana ay fulintu sameyn karto wax kastoo ay rabto. Sidoo kale arrintaasi waxa ay sidoo kale ay keenaysaa in ay noqoto joogitaanka ciidamada Masar ee dalka Soomaaliya in ay noqdaan markaasi ayaa la yidhi kuwo sharci ah. Tusaale ahaan, haddii sharciyadaas oo kale loo helo, way adkaanaysaa in dal aan sharci kusoo gelin ama ciidankiisu aysan sharciyad kusoo gelin ay waddankeena soo galaan. Haddii laakiin sida hadeerta dhacday ay iska soo galeen, baarlamaankii Soomaaliyana uusan ansixin, waa khatarta ugu weyn ee arrintaasi ay leedahay. Waana meesha aad u baahan tahay inaad fahanto sida shuruucda caalamiga ay qorayso. Haddii dal kale uu ciidankiisa ku geeyo si aan sharci ahayn, xataa hadday doonaan madaxda qaranka qaarkood ha wateene, waxay albaabada u furaysaa in dal kalena uu ku dhiirado inuu ciidankiisa si sharci darro ah uu waddankeena kusoo galo. Maadaama Masar aysan ilaa hadeerto sharci soo marin, dowladda Soomaaliyeedna waddo sharciga aysan soo marsiinin, waxay taasi keenaysaa in Itoobiya iyo dalalka shisheeye, oo Itoobiya ugu horeyso iyaduna ay ciidankeeda keensato dalka Soomaaliya iyadoo aan baarlamaanka Soomaaliya soo marin, waxayna dhihi doontaa annaguba gabi ahaanba maxaan usoo maranaa, Masarba ma soo marin. Tusaale ahaanna waxay odhan kartaa dadka deegaanada xukuma ayaa macsuumay. Taasi waa qorshaha durbaba Itoobiya ee maskaxda ku hayso, waana meesha ay sartu ka qormi doonto. Haddii baarlamaanka Soomaaliya la dhinac maray oo ay dowladdii federaalka dhinac martay, maxaa diidaya in dowladda Ethiopia ay dhinac marto dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya iyo baarlamaankiisa isku dhan, isla markaana ay tuurto? Sharciyadu marka ay xumaato waa sababta ugu weyn ay u keento dhibaatada. Marka sharciga la burburiyana waa dhibaatada ugu badan cidda marta inay tahay isla dadkii sharcigaasi dhigtay oo Soomaalidu ay ahayd. Qadiyaadka ugu weyn ee dalka Soomaaliya ka taagan ee dadku aysan fahmin ayayna la mid tahay arrintani. Dadka qaarkood way ku farxeen in ciidamada Masar ay dalka yimaadaan, gaar ahaan intooda indhow garadka ah ee aan fahansanayn waxyaalaha ku xeeran oo dhan. Masar ma u dagaalami doonto Soomaaliya, isla markaana ciidankoodu intay difaac ka xidhaan xuduud beenaadka in la wadaagno Ethiopia iyagoo ciidan Ethiopian halkaa ku leynaysa, weligaa arki maysid. Laakiinse waxa aad arki lahayd in siyaasad ahaan ay dowladda Ethiopia lagaga naxsado, waase haddii shuruucda la maro. Hase yeeshee haddeerta waxaad moodaa in ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay waddanka albaabada u furtay in gobolka oo dhan ay ku hardamaan. 1990-aadkii maxaa dhacay dalka Congo? Congo dowladeedii waxay heshiis la gashay dalalka qaarkood oo ay doonaysay inay caawiyaan. Dabadeedna jabhadihii waddankaasi ka dagaalamayay iyaguna waxay u arkeen fursad ay ku casuumi karaan wadamadii kale ee iyaga caawinayay. Dabadeedna taas waxay dhalisay in dadka Congo uu noqdo dal markaasi waraaba dareereena oo hantaxrubla ay ka dhacday. Qolo walbana qoladii ay saaxiibka la ahayd ayay keensatay. Dabadeedna dalka wuxuu noqday mid qalalaasihiisa ilaa iyo haddeerta ur loo la'yahay. Dabadeedna uu noqday dalka ugu qanisan dunida ee dadkiisu ku baktiyayaan dunida. Si kale marka loo dhigo, waa wadan kheyraadkiisa ay boobaan dad shisheeye, dadkiisina ay baktiyayaan. Taasi waa arrinta halista ah. Maxaynu ku nidhi? Aynu fiirino dalalka haddeerto Soomaaliya danaha kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay casuuntay dalka Masar, ciidamadiisiina waxay geysteen halkaasi qalab military, magaalada Muqdisho ayayna ku sugan yihiin. Ethiopia waxay arrintaasi kaga jawaabtay dhaqdhaqaaq ay goor sii horeysay bilowday, waxaana la sheegayaa in durbaba ay maskaxda ku hayso geynta ciidamo Hargeysa iyo xuduud beenaadka kale ay dalka la wadaagto. Waxaana la leeyahay ilaa iyo Berbere ayay ciidan geysanaysaa, waana sida Muuse Biixi iyo kaadiriintiisu ay rabaan. Sidoo kale ciidamada Ethiopia goor sii horeysay ayay waxay gundhada dhigeen gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya, ilaa iyo Matabaan ayayna soo gaadheen. Si iskooda ayay Gadaal ugu noqdeen, laakiin kama foga oo waxay joogaan Feerfeer. Waxaa dhawaanihii ugu dambeeyey laga arkayay agab ciidan oo aada u tiro badan, gaar ahaanna usii badan diyaaradaha qumaatiga u kacee dagaalka ee dalka Ethiopia oo buuxdhaafinaya saldhigga Goday oo dhulka Soomaali Galbeed la haysta ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dalka Jabuuti oo isaguna ah waddan aynu daris nahnay, sidoo kalena aan walaalahnay, inuu ku lug leeyahay arrintan, oo iyaguna ay doonayaan inay ciidamadoodu qayb ka noqdaan kadib markii heshiis hore oo arrintaas ka dhacay. Arrintaa durba waxaa ka booday una aragtay danteeda inay ka hor imaanayso Eritrea oo iyadana aaminsan in ciidankii Soomaaliyeed ee soo tababartay Xasan Sheekh Maxamuud uu duurka kusii daayay. Inkastoo Eritrea uu ku noqnoqday si aad u daran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan waxay macluumaadaan helena waxay sheegayaan in uusan madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki u arag Xasan Sheekh Maxamuud nin aamini karo. Sidaa daraaddeedna Eritrea weli far baa u taagan oo waxaa dhici karta in ay qadiyadda meel kale iska taagto. Kenya sheeda ayay kala socotaa. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto wuxuu aaminsanaa in la yareeyo galaangalka iyo xasarada Soomaalida ee ka dhexeysa Kenyaanka. Si ahaan wuxuu door bidayay in ciidamada dalka Kenya ay wax la qabaan mustaqbalka ciidamada ATMIS ee ku sugan dalweynaha Soomaaliya, sidaa daraaddeedna Kenya aysan wax danoo khaasa aysan yeelan. Dhawaanihii ugu dambeeyena Kenya waxay iska ururisay xataa saameyntii xad dhaafka ahayd iyo faragelintii gudaha, wuxuuna madaxweynaha waddanka Kenya uu door bidayay in la bedelo qaabkii siyaasadeed ee madaxweynihii isaga ka horreeyey Uhuru Kenyatta. Uganda iyaduna waxay u egtahay in ay leedahay qorshayaal qoto dheer, waxayna iyadu ku doodaysaa in joogitaanka ciidamadeeda Soomaaliya ay dan dhaqaale iyo mid markaasi saameyneed ay ugu jirto, waayo dowladda Uganda waxyaalaha dalalka reer galbeedku ay oga gaabsadaan inay farageliyaan ama ay ku kiciyaan mucaaradkeeda waxaa ka mid ah in ay dhowr dal ay nabad ilaaliyaal ka tahay oo ay Soomaaliya uga horeyso. Dalalka reer galbeedkana waxay ugu qurisaa in ciidankeeda Soomaaliya ay kala soo baxayso si Al-Shabaab wadanka u qabsadaan haddii juqajuqaynta laga day waayo, si gaar ahaan marka la saari rabo cunaqabatayno la xidhiidha cadaadiska daran ee madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo caruurtiisu ay ku hayaan gebi ahaanba dadka mucaaradka ku ah dalkaasi. Dhinaca kale, sidaynu qorshahan iyo baaritaankan xooggan ku ogaanay, dowladda Burundi iyadu waxa ay ka fakaraysaa waxa ay yeeli lahayd, waxayna kala socotaa sheeda meesha uu ku dambeeyo mustaqbalka ciidamada mar magaca laga bedelayo. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay dhowaan way ogolaadeen ugu yaraan in la sii kordhiyo joogitaanka ciidamada, laakiin ilaa hadda ma haystaan ciddii bixi lahayd dhaqaalaha. Al-Shabaab waxay buuxdhaafiyeen dhinaca koonfureed iyo dhinaca galbeed ee magaalada Muqdisho, waxayna dadka u sheegayaan inay u darban yihiin inay galayaan magaalada Muqdisho oo ay gacanta ku dhigi doonaan. Daacishta Puntlandna waxaaba soo gaadhayaa hub dabadda ka yimid, iyadoo sidoo kalena la sheegayo inay baryihii ugu dambeeyey oo dhan isku diyaarinaysay buuraleyda gobolka la yidhahdo Bari. Madaxweynaha Puntland dhowaan wuxuu u sheegay madax ka socota dalka Maraykanka iyo dalalka reer galbeeda inuu gargaar degdega ugu baahan yahay si ay Puntland sooga waabiso. Maalmo ka horna Puntland waxay gacanta ku dhigtay agab ay ku jiraan diyaarado cawaandi ah oo nooca suicide-ka loo yaqaano ee droniska ah oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo la aaminsan yahay in gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya xeebahooda laga soo dejiyey, lana aaminsan yahay in kooxaha Yamani ay soo direen. Isku tagga Imaaraadka Carabta waxaaba la aaminsan yahay inuu yahay aabbaha iyo hooyada warxan oo dhan lugta ku qasaya, Soomaaliyana doonaya inuu ka dhigo meel hantaa xadhubla ah. Cid walbana iyadu waxaaba la aaminsan yahay inay cilaaqaad la leeyihiin oo cid kastoo ugu daraanaysa Soomaaliya ay faragelinayaan. Arrimahan oo dhan waa dhacdooyinka Soomaaliya ka dhacaya, waana waxyaalaha ugu waaweyn ee aysan warbaahinta Soomaaliyeed ku dhicin inay faafiso ama ay uga hadasho dalka Soomaaliya oo ay ku difaacaan. Waxay taasi dhacaysaa in la isweydiiyo marka iyada Soomaaliya yaa u maqan, sideese loo bambaani karaa? Marka u horeysa, ma waxaa laga badbaadiyaa dalka sida muuqata dowladda federaalka oo sharcigana ku tumanaysa, dhibaatooyin aad u xoogana sameynaysa, mise si kale aynu u dhignay waxaa laga badbaadiyaa wadamada shisheeye ee dowladdu sida sharci darrada ah qaarkood ugu casuumayso, mise kuwa kale ee maamul goboleedada ee uu ka mid yahay Somaliland oo iyaguna u yeedhanaya ciidamo shisheeye, mise danaha waaweyn ee dalalku ay kala leeyihiin? Waxay u muuqataa Soomaaliya in dagaalkii qaboobaa kii ugu daraa ee ugu kululaa la dhexgeliyey, waxayse u baahan tahay ititibin iyo in si degdega arrimahan wax looga qabto. Waa maxay taladu? Talada saxda waxaa weeye in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marka u horeysa joojiyo dhammaan arrimaha sharci darrada ah, sharcigana loo soo noqdo, dastuurkii yaraa ee lagu midaysnaana marka u horeysa dib loo abaabulo, isla markaana baarlamaanka Soomaaliyeed loo daayo inay go'aamiyaan sida ciidamo shisheeye ay dalka soo gelayay ciddii heshiis laga gelayo, xataa hadday ansixiyaan ciidanka Masar inay joogaan. Tan waxay ka dhigan tahay in Masar ay mar horeba sii gashay iyadoo aan la ansixin, taasina ay mar walba Itoobiya far u taagan tahay oo leedahay annana waan soo gelina. Itoobiya dhaqamada ka faa'iidaysiga horay ayay u taqaanay, waxayna sidan oo kale samaysay waqtigii ciidankooda laga saaray dalka Soomaaliya, gaar ahaan markii Dowladda lagu soo dhisay magaalada Jabuuti ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed lagu soo doortay, ciidamada Etoobiya komayeystay ayaamo dambe ayaa la arkay iyagoo dalka iska jooga, kadibna gebi ahaanbaa ka howlgelaya dhowr gobol oo dalka ka mid ah. Muddo yar kadib markay dowladda Etoobiya saas samaysay, waxaa la arkay ciidanka waddanka Kenya iyaguna ku dhawaaqay inay gudaha Soomaaliya joogaan, ayna galeen howlgalkoodii caanka ah ee Linda Nchi. Waa waxa Soomaaliya kusoo socda. Gebi ahaanba Kenya wax heshiisa lamaysan gelin Soomaaliya, cidna waxba kamay weydiinin. Waa sida hadeerto Masar oo kale. Soomaaliya waxay u eg tahay in lix dal lagu casuumay sidii Congo.